Habeen wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada caawa iyo caalamka barnaamijkeena. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba uga barateen aad ku daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Bavaria oo kala hadlay qaabka iyagu ay u nadaamiyeen xubnaha ay qusayso Bundesliga iyo weliba aragtidiisa ayuu ka dhiibtay, waxaana weli uu dirayaa digniin kale. Xidiga Masriga ee Trezeguet markii ugu horreysay ayuu ka hadlayaa, maadaama sanadkan ay noqonayso kii ugu horreeyay oo Ingiriiska uu ku soomayo. Farqi weyn ayaa u dhexeeya ayuu leeyahay kii aan joogi jiray wadankii aan joogi jiray iyo weliba Ingiriiska, soonkiisu uu adag yahay buu leeyahay. Ha cabtooygii Arsenalna naadigiisu waa la hadashay oo ninkii maaragtay baalka isagoo dhuuqaya siduu uga dhargaya markaa miyir daboolmay. Kompany oo isaguna ku maadaystay Manchester United oo islamarkaana wuxuu yidhi: "Maalintaa ma jirto maalin iga farxad badnayd," buu yidhi. Dhakhtarka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda Suarez oo isagu ka hadlay. Maurizio Sarri oo isaguna go-aan kale ka qaadan doona Arthur iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo 5 sano heshiisa ka saxiixanaysa xidiga Jibrila. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Madaxa xukuumadda Bavaria Markus Söder ayaa isagu wuxuu ka hadlay soo laabashada horyaalka wadankaasi iyo weliba sida ay ilaa hadda ugu guuleysteeno, laakiin weli degniin ayuu u diraya xubnaha ay qusayso, iyagoona markaasi ay doonayaan inay la dagaalamaan faafida caabuqa corona. Si weyn ayaa looga baqayaa buu leeyahay in mar kale noloshu uu kusoo laabto caabuqa corona, isla markaana saameyn adag uu yeesho. Hadda wadankaasi Jarmalka wuxuu ka mid yahay meelahaasi tartiib tartiiba doonayo in albaabada ay ugu furaan goobihii ganacsiga iyo weliba meelo kale. Hadda Talyaaniga oo kale xitaa hadda ay nafta kusoo noqonaysa, dad badan baa kaga geeriyoodayo. Xaalku marka ma qurux badno. Hadda waxaa lagu leeyahay geerida kasokow dhibaatada uu geysanayo ee nolosha dhaqaale xumada ayaa laleeyahay xaalkeedu wuxuu noqon doonaa mid aada u sarreeyo. Haddaba shabakada Sport One waxay leedahay ninkan oo isagu hadalkiisa daabacday: bilowgii xaaladdu waxaan dhihi karaynaa waxay tahay mid guulaysatay, islamarkaana dhammaan xubnaha ay qusayso waxay iyadu u dhaqmeen si wanaagsan, islamarkaana sidii loogu talagalay ayay markaasi uu sameynaya leeyihiin xubnaha markaasi maamulaya. Sidoo kale xidigaha ayuu si weyn ugu ammaanay dadaal weyn ay ku bixiyeen sidii markaa ay u raaci lahaayeen tacliimaadka iyo weliba waxyaabaha kale ee la faray. "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "haatan in si tartiib tartiiba aan markaa u dhammaystiri karayno sidaan aan u wadi karno, laakiin lama joogo," buu yidhi, "waqti aan ka hadalno jamaahiir iyo weliba tarabuunka lasoo buuxiyo iyo sheekooyinka. Hadda waqtigeeda ma yaalaan," buu leeyahay. Marka waan arki doonaayo, sidaas buu leeyahay ninka markaasi aad taqaanaan ee madaxa xukuumadda Bavaria. Arsenal iyo cabtooygeedu sheekadiisu waxaa lagu leeyahay xaalkuma qurux badna. Alexandre Lacazette, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, ninkan waa ay ku kacsan tahay nadigu kadib markii muuqaal laga dusiyay ayaa la arkay ninkan isagu ganaax dhanka dishibliinka isagu in garka loo gelin karayo. Waxaa lagu arkay ninkan isagoo cabaya maadada la yidhaahdo aad taqaanaan ee heavy crack amaba maadada markaasi gaaska ee nitrous oxide-ka ah ayaa la arkay markaa isagoo jiidaya, isla markaana qiiq fara badan ku dhex jiro. Waxaa la yidhi: "Makan guri maa ku gubtay mise xaalku waa sidee? Intee ku gubatay?" Lirniyo ma ahayn ba ninkii waxa waaye waaba dhansanaayo, xaalkiisu ma qurux badnayn. Marka xidiga naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way xaqiijisay, isla markaana waxay sheegtay in si hoose loo xalin doono. The Sun iyo weliba Daily Star iyo yaa qarxiyayo waa laga yaabay marka kadib markii la arkay ninkan isagoo waxyaabahaasi sameynaya. Warbixin dheer oo warbaahinta markaas iyadoo ay la wadaagtay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxay sheegtay in si gaara loo eegi doono, islamarkaana hoos baa loo dhaqi doonaa baa la yidhi sheekadu. Hoos baa loo dhaqi doonaa, macnaha toddobaadkii ninkan wuxuu ka qaataa 180,000 oo ganiga sterlinka. Taa daraaddeed marka waxay keeni doontaa baa laleeyahay ninkan 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc beesa la-aan buu ahaan doonaayo, ganaax baa garhka loo gelinayaa. Marka sawirka wuxuu yahay mid markaasi mid aan wanaagsanayn ama muuqaal aan wanaagsanayn ka bixiyey xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maxay tahay xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee iyagu u noqdeen dhammaantood cabtooyaal? War hore 2018-kii muuqaal baa jiray, ninka la yihahdo Mesut Ozil baa aragteeno, ninka la yihahdo Guendouzi waad ogeedeen, ninka kale markaas taqaaneen marka Aubameyang waad ogeedeeno. Aad bay u fara Arsenal marka waxay leeyihiin aad bay u fara badnaayeeno. Arsenal marka waxay leedahay macnaha gacmaha hoos baa loo dhaqi doonaa, sheekadu hoos baa loo xalinayaa, laakiin ninkan ciqaab kama fakanayo yaa leeyahay.
Ninka lagu magacaabo Maxamuud Xasan Trezeguet, nadiga kubadda cagta Aston Villa ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Ninkan isagu Turkiga buu ka ciyaari jiray, Qaasim Baasha kooxda la yidhahdo ayuu u ciyaari jirayo. 9 milyan oo geniga sterlinka ayuu ugu biiray xilciyaareedka nadiga kubadda cagta Aston Villa. Markii ugu horreysay Ingiriiska uu ku soomay, Ingiriiskana waqti dheer ayaa markaasi la soomaayo, gaar ahaan inta badan Yurub. Haddaba waxa uu isagu sheegay markii ugu horreysay inuu u mahadcelinayo cushaaqda markaasi garab istaagga u samaysay, isla markaana ka yeeshay mid faraxsan. Wuxuu sheegay mar walba inuu u mahadcelinayo shacabweynaha Masaarida, isla markaana wax walba isagu uu sameeyey keligii uusan sameynne, iyagu ay leeyihiin guulahaasi oo idil. Isla markaana wuxuu sheegay in markaa uu ballan qaadayo in iyagu uu u noqon doono mid ay ku faanaan, isla markaana sida markaa niyaddu ka leeyahay Salax meeshuu gaaray ayaan rajeynayaa in markaasi aan gaaro Salax. Marka Salax wuxuu dhaafayba haddee haliyadii Masaarida aawe Abutrika, Mido iyo weliba rag kale oo caan ka ah Masaarida ayaa waxaasoo dhan waa dardarayba ninka. Marka ninkan la yidhahdo Maxamuud Xasan Trezeguet wuxuu u ciyaaraa Aston Villa, inta taqaano waaba taqaanaaye. Marka waxay leeyihiin meel baan saari doonaa, isla markaana tallaabaan ka qaadi doonaayo. Xidiga marka wuxuu leeyahay waqtiguu adagya, isla markaana waqtiga aad buu u dheeryaa maalintii buu leeyahay, laakiin marka aad markaasi adigoo afursan tahay qoyskaaga ayaad la joogi kartaa, wax walba ayaad la samayn karaysaa buu leeyahay. Laakiin hadda waa la sooman yahay, waqtigana waa dheer yahay, xaalkuma qurux badna buu leeyahay. Waa ka ninka Vincent Kompany ah. Naadiga kubadda cagta Manchester United koobkii ay ka qaadeen 2012-kii ayuu xusuusanayaa. Wuxuu leeyahay maalintaa ma jirto maalin iga dhadhan fiicnayd, maalintaa maalin ila mid ahayd oo dhadhan fiicnayd ma jirto buu leeyahay. Ninka Vincent Kompany la yidhaahdo waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester City sida ugu guuleystay 2011-kii uga qaadeen naadiga kubadda cagta markaa Manchester United. Weliba 8 sano ka hor ayay ahayd markii Manchester City iyadu Queens Park Rangers ayay ay markaas iyagu dhulka la galeenoo daqiiqadihii ugu dambeeyay horyaalka naadiga kubadda cagta Manchester United ay iyagu ka qaateen. beIN Sport ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu yidhi dabcan horyaalkii 2012-kii kalsooni ayuu isiiyey buu yidhi, isla markaana inaan deganaansho helo, wax badan aan sameeyo, koobkaabaa usoo baa buu leeyahay. Ma rumaysan kartid buu yidhi, sawirkaasina maskaxdayda markaasi kama go'ayo, khalkhalka iyo buuqii jiray iyo weliba wixii maskaxdeena ku jiray ma hilmaami doono buu leeyahay. Weliba ma hilmaami kartid buu yidhi ilkaha Manchester United iyagoo koob aad kala soo baxaysid, makaabaan la hilmaami karaa buu leeyahay. Oo macnaha magaalada Manchester annagaa ka talina buu leeyahay baryahan. Kuwii magaalada kugula noolaa koob haddaad ka qaadid dhadhankaasi waa ka duwan yahay kuwa kale buu leeyahay. Marka waa kaayo ninka naadiga kubadda cagta Barcelona u ciyaara weerarka Luis Alberto Suarez ayaa laga hadlay xaaladiisu. Ramon Cachot, ninka waa taqaanaano, waa dhakhtar caana, isla markaana Suarez ayaa isagu ninkan dhaawaca isagu ah muddo dheer ayuuna dhaawac ku maqnaa ninka Suarez, laakiin hadda waxa lagu leeyahay garoomada usoo noqonaya, weliba 100% waa diyaar isagu. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ninkan 4 bilood ayaa la tilmaamayay, xilciyaareedkiisuna waa dhamaaday ayaaba la yidhi. Markaasaa Martin Braithwaite iyadoo la keenay, laakiin corona ayaa yimidoo ninka marka badbaadiyey. Marka Martin Braithwaite malaha kaydka ayuu isaga jiri doonaa. Haddaba Ramon Cugat ayaa lagu leeyay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadu waxa uu isagu ka hadlay dhakhtarkeeda, isla markaana uu yidhi aniga waqtigii karantiilka lagu jiray maan arag buu yidhi, laakiin hadda tababarka ayuu kusoo laabtay, isla markaana keligii ayuu tababaranayaa, isagu waa diyaar buu yidhi kulamada isagu in markaa uu ka qayb galay. Xitaa 2 bilood ka hor ayuu diyaar ahaa buu leeyahay. Marka laga hadlayo hadda 4 bilood buu isagu qaatay, laakiin si degdega markaas ayuu ku caafimaaday buu leeyahay. 100% ayuu hadda diyaar u yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay hal bil buu yidhi si awoodiisa jirahaaneed uu helo. Isagu kama qaybgeli doono buu yidhi kulamada, sidaas daraaddeed waan arki doonaa buu leeyahay. Waa inuu tababartaa, shaqo adagna qabtaa buu leeyahay. Difaaca kooxda kubadda cagta Juventus Giorgio Chiellini wuxuu garbaashay isla markaana garbaashka kala dulacay ninkii ahaa Maurizio Sarri, macalinkiisii. Ninkaa baryahan waa ka xasan yahay, buug buu qoray, nin kastana waxa waaye waa la dhigayaa. Chiellini isagu wuxuu soo saaray dhowaan buuggiisa, waad ogeedeeno, rag fara badan buu kaga hadlay. Balotelli buu ku dhagayo, Balotelli haddii buu keeno iska siro cirniyo idhaaf, marka dambe waa raaligeliyay. Marka rag badan buu weeraray. Sergio Ramos buu yidhi Salah waa ka dambeeyay buu yidhi, sabaxadda markuu saarayana waa ogaa. Hadda marka ninka lagu magacaabo Sergio Ramos kadib waxa uu ka hadlayaa arrinta ku saabsan Maurizio Sarri. Sarri horta isagu waa sheegtay, wuxuu yidhi maalintii 60 xabo oo markaas sigaar ah ayaan cabaa anigu, maba qarsanba isagu, mana diidin. Hadda marka dooddu waxay ka timid qaabka marba haddii uu ninkan isagu qirtay, sidee ayaa markaas uu xaaladiisa iyo weliba jawiga marka ay kulan la qaataan sidee ayay u dareemaan xidiguhu. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo shakhsiyadiisu aad bay u xiran tahay, isla markaana ma ogola buu yidhi in wax badan markaas isku dhex milmaan oo isku dhex darsamaan. Laakiin aniga wuxuu yidhi Bianconeri, ninka markaas isagu u ciyaara keliya, isagu qofka ma awoodo buu yidhi inuu bedelo dabcigiisa, sababtoo ah mar walba cabidda sigaarka wuxuu yahay mid markaas aad ugu dhegan yahay. Xafiiskiisa hadaad ugu tagtay kulaha oo aad rabtay inaad markaasi adigu aad la hadashid.
Tag adigoona soo qabaysan, maxaa yeelay haddaad laabatid qabays waa u baahanaysaa kolleyba. Laba jeer ma qabaysan kartide, hal mar le saa u qabaystid, xafiiskiisa ku hormar, gurigaaga ku laabo, kadibna sheekadu waa kaayo. Marka waa kaa ayaa lagu leeyahay. Ninka wuxuu leeyahay sababto ah qarmuunka iyo weliba sida markaasi sigaarka uu kaaga soo urayo macquul maahan buu leeyahay xafiiskaaga. Marka xafiiska markaa ugu tagtid ku laaba buu leeyahay musqusho kow, gurigaaga xataa ha gelin uu leeyahay, qolka toos u aad. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa war yaab leh inuu ka soo baxo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Semedo waxaa leeyahay isagu waa suurtagal safkooda inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay ee Barcelona laga qoray ayaa lagu leeyahay Sergio Dest ayay markaasi doonayaan dambeedka kooxda kubadda cagta ee Amsterdam. Isla markaana warbixinada ka imanaya Catalonia waxaa lagu leeyahay naadigan si weyn bay u doonayaan laacibkan u dhashay wadanka Mareykanka laakiin Holland ku dhashay. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa howlgal saddex geesooda inuu bilaaban doono. Weliba ninka la yidhaahdo Nelson Semedo ayaa suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Juventus in la siiyo, isla markaana xiddigan diyaar buu u ahaan doonaa baa la yidhi isagu inuu aqbalo isla markaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba heshiiskaas waxaa qayb ka ahaan doona Pjanic oo naadiga kubadda cagta Barcelona ku mari doona kadib markii Arthur uu diiday inuu ku biiro Juventus. Tani ayaa waxay keenaysaa baa la yidhi kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona xiddigan isagu in uu noqdo Semedo midka markaasi loo gowraci doono Pjanic. Pjanic ayaa la keeni doonaa, Semedo ayaana bixi doona, halka Juventus iyaduna tallaabo kale ay qaadi doonto. 20 milyan ayaa markaasi xiddigan la tilmaamaya madaxiisa inay dul saarantahay, isla markaana lacagaha lagu qiimeeyay haatan la ogaadayo. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa lagu leeyahay Dries Mertens weerarkiisu weli iyada hogaaminaysa, isla markaana kooxo badan baa u tartamayo. Ninka Dries Mertens Napoli isagu u ciyaaray. Tutto Sport waxay ku waramaysaa 33 jirka naadiyo dhowr iyadoo haatan ay doonayaan, weliba Shiinaha ayaa laga doonayaa. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea ayaa doonayso. Goal waxay tilmaamaysaa Chelsea sidoo kale in dadaal dheeraad ay ku bixin doonto sidii xiddigan ay u heleed. Atletico Madrid waxay ku soo biirtay kooxaha doonaya xiddiga Milik oo kooxda kubadda cagta Napoli. Warkaale Napoli idinka Berma idinkaga baxdaya boy, macnaha koox kastaba waa ku ordaysaa ka war. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa hore waxay u doonaysay Milik. Hadda Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa Atletico Madrid lafsadeedu Milik inay doonayso, xiise u hayso Milik. Marka Juventus iyo Atletico ayaa isku haysto. Sarri haddii naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu ku fashilmo inuu ka soo qaato xiddiga Arthur Melo, wuxuu isagu doonan doonaa baa la yidhi xiddiga Jorginho. Wiilkaygii hore wax ii dhaama ma laho, kuwan kale waa caasiyaal buu leeyahay, aniga miyay anfacayaan. Javarella weli go'aan rasmi ah kama qaadan Liverpool ayaa lagu leeyahay. Liverpool waxay usoo bandhigtay 5 sano heshiisa, maadaama naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool ninka milkiyeed ahaan ay u leedahay ninkan dalab rasmi ayaa markaas loo soo bandhigay. Weliba Nantes waxay doonaysaa iyadoo inay sii haysto, isla markaana safkeed uu ka ciyaaro. Gabadha Cristiano Ronaldo Don gabadhiisa markaasi Georgina iyaduna waxay si maldahan u muujisay mar kale in iyada uur ay leedahayo ama canuga markaasi ay u wado. Gabadhan waxay noqonaysaa canugii labaad iyadoo ay u qaado, mid ayaa ka horreeyay, isla markaana tiro kale ayaa markaasi jirto qaab aan caadi ahayn iyagu ku yimid, iyo weliba ninkii JR oo aad ogeydeen iyo halka gabar ee canuga dhashay oo Alana Martina iyadoo ay dhashay. Marka canugan kale wuxuu noqon doonaa mid markaasi iyadu si dabiiciya u dhali doonta baa leeyahay, isla markaana lama garanayo hal miya laba miya, laakiin ilaa hadda waxaa lagu leeyahay waxay muujinaysaa amaba si maldahan warbaahinta ugu muujinaysaa in ay iyadu xaamilo u tahayo ninka Cristiano. Isla markaana waxaa la arkay iyadoo dhabta ku haysa bisad, isla markaana astaamo muujinaya in markaasi wax uun ay soo socdaan iyadoo ay kusoo dhigtay baraha bulshada barteeda Instagram. Dhowr iyo tobanka milyan ay ku xiran yihiin ayaa lagu arkay baa lagu leeyahay. Maanta oo kale 17-ka May waa maalintii uu ka oysiyey Arsene Wenger iyo wiilashiisa ninka la yidhaahdo Ronaldinho, ninka taqaanaan ee cajiibka ah. Barcelona ayaa finalka kula tagtay sanadkii 2006-dii Arsenal. Ha war Arsenal iyo City ay isku soo dhaweyn. Arsenal ma qaadin Champions League, laakiin final waa tageen. City iyo kuwan finalka tegin adiga u sheeg final City xataa Tottenham ka fiican oo finalka sanadkii hore jirtayba. Marka City iyo le adiga meelaha maaragtay kooxahan finalka iyagoo aan garanayn ama final tagowga aan garanayno. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona 14 sano ayaa laga joogaa baa lagu leeyahay maanta markii iyadoo Arsenal ay ka qaadeeno 2 gool iyo gool, gool bay Arsenal markaas ku hormarayaano. Campbell ayaa gool u dhalinaya, markaasaa Belletti iyo weliba ninka kale Samuel Eto'o laba gool ay uga takhalusayaan. Champions League sidaas ayay ku qaadayaano. Marka waa ka 2006-diina ninka la yidhaahdo Ronaldinho ayaa u qaadayo, sidaas baa lagu leeyahay. Liverpoolna waxay isu diyaarinaysaa baaritaanka corona iyagu markaas ay ku qaadaan. Weliba garoonka Colin maanta waa laga yaabayo. Weliba garoonka Colin waxay ka dhigtay garoonkii oo dhamaa fanaanadaha fadhiya. Marka fanaanado garoonka faadi sooma noqon lahayn tribuunkiisa, ha fanaanadihii ay wada sureeno. Markaas fanaanadihii kuraastii madaxaha ay fanaanado u geliyeen, kuraastii ayay fanaanado naadiga, fanaanadaha naadiga iyagu ay u geliyeenoo waa laga yaaba. Marka dad baa fadhiyaad is leedahay kuraastoodii oo idilba waa hindiseen fikradda cusub. Marka haddaba Xavi Hernandez, halyigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa u digay Naadiga kubadda cagta Blaugrana inay la soo wareegto xidigo dhowra sida Sadio Mane iyo Aubameyang. Ninka Sadio Mane halyaan lala soo wareegin ayuu leeyahay ninka Xavi, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona isagu usoo ciyaari jiray, haatana la filayo inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona marka maamulka Victor Font iyagu ay yimaadaan booska. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa la tilmaamaya haatan safkiida markaas iyagu inuu uga digay inay keenaan xidiga Sadio Mane. Bilihii ugu dambeeyay waxaa la xiriirinaya xidigan Real Madrid iyo Barcelona, inkastoo isagu ninkan uu ka hadlay wax badan, wuxuuna yidhi ninkan kooxda kubadda cagta Asad ee wadanka Qatar ayuu madax u yahay, hadda uu tababare u yahay. Wuxuu yidhi Mane, Aubameyang iyagu waxay yihiin kuwa markaasi bandhig cajiiba ka samayn kara meelaha masaaxooyin kale, macnaha ciyaaraha furano ay jiraan meelo lagu orda leh, laakiin Barcelona oo kale way adag tahay buu yidhi, meel adag oo markaasi cidhiidhi ah, masaaxooyin aan jirin inay ku ordaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona sahal maaha buu yidhi in markaa iyagu ay yimaadaan oo ay wax badan ka sameeyaan. Eto'o oo kale laacib cajiib u ahaa buu yidhi, sidoo kale xidiga kale markaasi cajiibka ah Suarez oo kale waa mid kale. Marka sidaas buu ku waramaya, wuxuu leeyahay Sadio Mane iyo weliba Aubameyang reer Barca yaan la isula soo wareegin. Saddexleyda cajiibka ayaa lasoo saaray Premier League, isla markaana Daily Mail ayaa waxay sheegtay xidigo cajiib oo iska soo barbar ciyaaro saddex xidig ahaa in kooxaha Ingiriiska ay soo mareen. Raheem Sterling, Leroy Sané iyo weliba Sergio Kun Aguero ayaa ka mid ahaa Man City iyagu usoo saftay. Waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta markaas iyo Chelsea kuwii u ciyaarayay Damindaf Drogba iyo weliba ninka kale ay Robben ahaa. Sidoo kale Perez, Bergkamp iyo Thierry Henry, Sadio Mane, Salah iyo weliba Firmino hadda ah, Cristiano Ronaldo, Tevez iyo Wayne Rooney oo iska soo barbar ciyaaray iyaguna cajiib ahayo, gool far badan iyaguna dhaliyay. Marka intuba waxay aan ku cajiibo marka loo kala codeynayay yaase ugu fiican baa la isku haystaa. Ninkii Bruno Fernandes waa lagu tuuray, ninkii Bernardo Silva ayaa ku tuuray, wuxuu yidhi nin cunugii oo malaha maraq inaad soo cabtid waad u baahan tahay si markaasi meel dheer aad u gaartido kooxiina. Marka ninkan baryahan waa isku turtuurayeen. Waxaa la ogaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay garaacday xilli ciyaareedkan saddex jeer ayay garaacday ayaa lagu leeyahay, afar jeer ay kulmeen kooxda kubadda cagta Manchester City, oo mar ka mid ah markaasi koobkii iyagu Carabao Cup-kii bay ku garaaceenoo marna iyada ayaa la garaacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna home away bay u martay horyaalka marka laga hadlayo. Bruno Fernandes ayaa markaas isagu hadal hore ninkan ugu tuuray, laakiin markan ayuu kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi waxaan tagay anigu Trora, qaar ka mid ah asxaabtayda ayaan la kulmay, waqti ayaan kusoo qaadanay buu yidhi, kadibna tennis ayaan halkaa ku ciyaarnay, waxyaabo kale buu sheegay, dhowr toban maalmood ayaa halkaa joognay buu yidhi. Weliba wuxuu sheegay halkaa in markaas uu u xiisayo ninka Fernandes ayaa wuxuu isagu yidhi 3 maalmood ka hor kulahaa ayaa waxaan la hadlay Fernandes buu yidhi, isagu wuxuu ku guuleystay 1-0 ciyaartii inoo dhexaysay buu yidhi isagu, laakiin wuxuu u baahan yahay buu yidhi isagu maraq badan inuu cabo si finalka u gaaro. Marka ninkan buu ku tuurayaa, weliba wax badan buu ka sheegay. United goorma ugu dambeysay horyaalka? 2003-dii. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain waa la soo celinaya. Waxay ka heshiiyeen markaasi xubnihii quseysay Riif iyo weliba kuwii kale markaasi liiga iyo weliba xubnihii kale ee xiriir kubadda cagta, dhammaantood waxay ku heshiiyeen markaa inaysan jiri doonin saacado dheer oo markaasi iyagu 72 saac gudahood koox markaas iyadu ciyaari doonto inaysan jiri doonin. Isla markaana jadwalka horyaalka waa la soo celinayaa, liiga waa soo noqonaya. Taana waxa waaye maalmo yar unbaa ka harsano. Caawiya caalamka barnaamijkeenii waa naga intaa.